Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq, koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, saad iiga barateen waa idiin daadahaynayaa. Halkudhigga waxa uu yahay hadalka ka soo baxaya madaxda Soomaaliyeed iyo ficilkoodu waa inay noqdaan kuwo shacabka Soomaaliyeed wax u taraya. Waxa weeye dadka wax laga sheegaahi waxay u kala baxaan saddex qaybood. Qayb waa kuwa madaxda ah oo ayaga shaqadoodu ay tahay inay ummadda shacabka halkaa jooga oo ay xukumaan si siman ay ugu adeegaan. Haddii ay ka leexdaan taasna, dad aakhira ma aha, waa dad adduunyo. Dad cilmile ma aha, waa dad cilmigoodu baadinimo u horseeday. Mar walbaba dadka wax laga sheegayaahi ama xagga caddaaladda ayay salka ku haysaa, ama xagga hantiboobka, ama xagga beenta aan salka lahayn ee hadalkiisa meel loo raaco aysan lahayn. Waxa weeye marka qaabka Ilaahay ugu talagalay iyo qaabka ay u xantoobsanayaan dadkuna qabiilka oo ay qabyaalad u xambaarsanayaan isagoo ah adduun weeye, oo dad adduunya maadaama ay yihiin dadka ka leexda siduu Ilaahay ugu talagalay, taasoo ah aqoonsi. Waryaad guursan kartaa, waryaa dhaxalkaaga leh. Marka adeerkaa laxmi ah oo aabbaha la dhashay gabadha uu dhalay haddii aad guursan karto oo Ilaahay kuu banneeyey, qabiil marka maxaad mooddaa marka qabyaalad loo xambaarinayo? Dhaxalkana Ilaahay waa qariray oo dadka iska leh waa uu caddeeyey. Marka waa middaas midda qofka aakhiro garanayaa uu ka cabbir qaato. Markaas ayuu wuxuu midaynayaa, markaa ayaa wuxuu isku xirayaa, markaa ayaa waxa uu noqonayaa hoggaankiisu mid cilmi iyo caqli iyo fikrad wanaagsan ku fadhiya. Waxa aan sheegayaa, ha laga baxo mugdiga, iftiin ummadda Soomaaliyeed ha lagu wado. Mar haddii iftiin lagu wadaayana, waad ogtihiin khayraadka dhulkeenna ceegaaga ayaan fursad u helaynaa inaan wax soo saar ballaaran dalka aan ka gaarro. Wax soo saarka ka la soo saarayana ha lagu heshiiyo.
Dhulna wax lagama soo saari karo haddii aan heshiis wacan oo nadiif ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada siman yihiin aan la isla gaarin. Waxaan u sheegayaa si cad oo bayaana, waayo waa inaan meesha marka hore tallaabo inaan u qaado ama aan wax ka tilmaamo diintu ifarayso. Waa reer SSC, waa reer Khaatumo. Holhol oo khayraadka Soomaaliya ugu badan xagga shidaalka ay ku jiraan waa idinka maqlaayey, waa dhegaysanayey, waayo isku caqli iyo isku fikrad iyo isku aragti ayaan nahay. Soomaalida kalean u bayaaminayaa, laakiin idinka idiinma bayaaminayo, idiinma caddaynayo. Soomaali jacaylka la qabo oo kulligeen aan qabno yuusan naga dalfinin, yuusan naga leexinin, yuusan naga awdin. Cidda soo bixinaysaa ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda sida ay u waddo waa inaan aragnaa, waa inaan ku tixgelinnaa. Waxa weeye niyadda ninka reer SSC, reer Khaatumo ama reer Maakhir iyo Puntland iyo dadka kale oo la midoo wax kala garanaya ay wada qabaan. Wax walba waa in sal loo yeelaa, la isku waafaqsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Shidaalka yaan la gurubsan si cadaalad darro ah oo aan loo sinayn, yaa ina ku habboon inaan uga digtoonaano. Waxaan kaloo sheegayaa waxgaradka rag iyo dumar ee Soomaaliyeed waa ay badan yihiin, Ilaahay baa badiyey. Dhulka Soomaalina waanu ognahay, calaamaddiisana waxaad ka garanaysaa Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare ee kacaanka inta ka noole iyo inta dhimatay, Allaha u naxariisto oo isagu ku jiro, waa iyaga reer Jabuuti yidhi dhulkiinna meel walba ka soo gala, haddaad rabtaanna nagu soo darsada, haddayna rabin ha nagu soo darsaminina, laakiin meel walbaad ka geli kardhaan. Soomaali Soomaali baa leh. Wataa cadaaladii marka waa middaa midda fikradda Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii barakaysnaa ay ku hadleen, taas ayaa cadaaladii ah. Soomaalinimada in laga leexleexdo ma aha. Waxaan marka sheegayaa annaga Ilaahay wiil iyo adeerkii iyo abtigii buu naga dhigay, nama kala qayqaybina, ummad Soomaaliyeed baan isla nahay, magacaa dibiga aha naga dhexeeya. Waa middaas waxa waxgaradka ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen midaynta ayay ka shaqaynayaan in ummadda dhan walbaba laga mideeyo. Tusaalahaygana waxaad ka garanaysaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Intaanan ka soo kicin magaalada Nairobi oo aan macallin ka ahaa oo aan joogay markaan Xamar ka imid kabacdi, Nairobina aan macallin iyadana aan ka noqday, asagoo hadalkiisa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa la hayo ayaan hoteelka Ramaada gudihiisa aan dayuurad halkaas uga soo kacay, waddankan hadda joogana aan ku imid.
Raganimadii lagu sheegayey, lagu tilmaamayey, waa uu leeyahay, waa miduu go'aanka ku gaaray, go'aankiisana 100% waa saxan yahay. Anigana weligay waxaan isaga lahaa, si aan eedu u imaanin, nin walbaba ee Soomaaliyeed ee halkaa deggan xil furcad ah oo aan barax la gelinin, sidaan loo wiswisin, cid walbaba doorashada ha ka qayb galeen, si xaqana ha u qaateen. Ceeb kale kuma ogi, intaas uunbaa weligay ku waanin jiray, waayo waa cadaalad, cadaaladdana asagay u fiican tahay, u wanaagsan tahay. Haddeerna tallaabada uu qaaday, maamul kastaba, maamul kastaba, maamul kastaba hogaamiyayaalkoodu fikraddaas iyada ah waa inay qaataan. Axmed Madoobe waa uu ku saxan yahay. Shacabka qof walbaba uu hayana oo uu xilka u qaatayna waa laguu dhaariyayee la soco. Haddaba qabiil iyo Ilaahay bal iswarso, keed hormarinaysaa? Ma amarka Ilaahaygii ku abuurtaad qaadanaysaa, mise qof bini aadana ama lacag ku siinaya ama qabyaalad ahaan kuu soo jiidanaya ama xil kuu dhiibaya ama dhuluusan xaq u lahayn oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay dhul baa lagu siinayaa lagu leeyahay? War iska jira, war waa adduunyo. Waxa weeye sidaan horayba shalayta aan u sheegay, wax allaale wixii shirar ahaa ee dibadaha uu ugu baxayey ee u kala galaa bixinayay, intuu dayuurad qaato meel kastaba, baarlamaanna uusan soo marsiinaynin, wax go'aanana laga wada gaarin, maxaa loo keenay? Bal iswarsada, meel walbaba maxaa baarlamaan looga keenay? Puntlanti, reer Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Kismaayo, war meel walba maxaa looga keenay? Why for? Waxa weeye baarlamaanku waa sharci dejiyihii, wax walbaba waa inuu ogsoonaadaa. Horeyna waa ugu sheegnay, wax allaale wixii Xasan Sheikh uu soo galay oo dhan oo heshiis ahaa, nooc kastaba ha ahaadee, waa hal bacaadka lagu lisay. Haddayna saas ayna ka dhigin, ogaada, dhaartii aad dhaarateen Ilaahay horti ayaad ku arki doontaan. Ilaahay horti ayaad ku arki doontaan. Ilaahay horti ayaad ku arki doontaan. Waana xaan idinkugu celcelinayaa, idinku adkaynayaa, inaan shaahid Ilaahay iga dhigay ayaa hadalka iga keenaya. Waana iniin sheegay, dad badanna oo rag iyo dumarana way idiin sheegeen. Hadda ogow, taayada haddaad ka dhiga adeegto hadda, dhulka ayaa ku sheegaya, xubnaha jirkaaga ayaa ku sheegaya, malaa'igta laguu soo diray ayaa ku sheegaysa. Ilaahayna wixiisu waa furcadde, wax walba waa ogsoon yahay. Qodobka ugu dambeeya waa inaan ogaanaa Ibliiskii Aadan iyo Xaawo sabab uu ahaa jannada inay ka soo baxaan, oo Ilaahay yidhi anigana waa ila col, idinkana col buu idin yahaye iska jira. Amarkayguu qaadan waayey, war cadow buu idinla yahay, iska jira. Cadowga dhabta ah waa Ibliis. Ibliiskana bini aadanka ayuu ku dhex gabbadaa. Waxaa weeye marka Mar haddii Ilaahii abuurtay Ibliis, ilaa isagaa abuurtay, sidaa naloo ku sheegay, waa in waxa khaldan oo dhan aan la yeelin. Waxa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, magacooda, sharaftooda, haybaddooda, noloshooda, jiritaankooda adkaynaya keliya ayaa la raacayaa. Wixii khatar gelinaya noloshooda iyo sharaftoodana inaan marnaba la qaadan. Xasan 150 jeer kama yara inta aan u sheegay: Xalane ka saar, Xalane ka saar, Xalane ka saar. Waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Wax dhacaya, wax jira, waxyaabaha waxaasoo dhan annaga ma ogin, annaga lama soconno. Waa in ay ka degaan meel dowladdu ay kor uga ilaalisa iyaga oo dhan magaalada Muqdisho. Laakiin muraayadii waddanka ee dayuuraduhu imaanayeen, maya, waa khalad aad iyo aad u weyn. Adiga ayaana yeelay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Nin kale oo yeelay yeeli lahaana ma jiro, waa adiga waaye. Waxa ku khaldaya oo aad ku dhuntayna waxa weeye waa laba arrimood. Caasimaddii Soomaaliyeed baad adigu isi siisay, oo waxaad caqligaaga waxaa ku jira Abgaal baa tahayoo waxaad rabtaad suubinaysaa. War maya, war maya, caasimadda waa la wada leeyahay, caasimadda waa la wada leeyahay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayayna ku dhisan tahay, qolo keliya oo dhisatay ma leh. Waxaan ku leeyahay khalad weyn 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 waa xagga qabyaaladda. Midda kale waa NGO-gii aad ku soo tababaratay, aad ku tababaratay, aad ku tababaratay, caqligiisii iyo khayaanadiisii iyo laalaabkiisii iyo beentiisii ayaad ku shaqaynaysaa oo maskaxdaada ku jirta. Inaad dadka ku cayaarto ilaa heer aad gaadhay masaajidyada, waa meeshii loogu talagalay culimada, waa meeshii diinta Islaamka laga baahinayey, waa meeshii wanaagga, inaad masaajidyada ka dhex istaagto, ka hadasho. Waxaan ku leeyahay dadku dareen way leeyihiin. Calaa kulli xaal, Facebookana waa loo jeedaa, YouTube-kana waa loo jeedaa, meel alla meel kasta ood cag dhigtayna. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "War la qabaa xiise ma leh." Saad u fekerayso iyo inaadan u adeegayn ummadda Soomaaliyeed ee dana shisheeye aad u adeegayso, ummaddana aad baabi'inayso, cid igula murmi ka dhama leh, waayo way arkaan waxa ay ku arkaan Facebooka iyo waxa ay ku arkaan YouTubeyada ee adiga lagaa sheegayo, gaalo kalena ay kula weeliso, niman gaalo ahi oo kiniisado aad ku taxan tahay. Wax la qarinaya meeshaan ma leh, waayo shacabka ummadda Soomaaliyeed 100% waa Muslim. Wax beenbeenana inay maraan oo la awdo diinta Islaamka, maya, ma dhacayso. Waxaa weeye marka afkaarta cadowga naga joojiya, ma aanu ogolin. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed oo runtii ONLF waagay soo maraysay Nairobi, isku xirkii Mustafa Cagjar iyo iyaga ay isku wada xirmeen, oo asaguna aad iyo aad iyo aad maalintii xilka loo dhiibay Soomaalinimada uu muujiyey, isku xirka ummadda Soomaaliyeedna uu kor u qaaday. Haddeerna waxaa weeye imaqla, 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 imaqla Soomaaliyey, meel kastood joogto bannaan Ayaa ONLF xaqiiqadii dhabtii ay bannaanka u soo dhigeen. Waxaa weeye cid ka awood badan, cid ka xoog badan, cid ka qiimo badan ma jirto, waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo haraati dabada kala dhacday, bisadna ka dhigtay 77-dii Itoobiyaanka ayaa u nool, ayaa u jooga. Ayaguna waad maqlayseen, dhega waa qabtaan, dareen waa lahaydeen, rag iyo dumarba kulli intay qayliyeen ay yidhahdeen Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulada waxaan leeyahay isu diyaariya garab, gaashaan, xoog, nidaam, meel walbaba in laga taageero Soomaali Galbeed. Waana lagu wada dhan yahay oo qof ka maqan ma jiraan. Sidaasaa inoo ballana. Soomaali Galbeed waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Maalintii Mustafa Cagjar loo dhiibayna waa anigii gabayga soo tiriyey oo aan idhi Jigjigaay jilibka kuu laaban. Waa jilibkii waxaan hadda sii socdaa, gabaygaygana niyo wuxuu ku jiraa, saaad og tihiin, YouTube-ka Maxamed Cabdille. Markii la geliyo YouTube-ka waa soo baxayaa gabaygaas oo ah Jigjigaa jilibka kuu laaban. Marka heestii la qaado, gabaygii la sheego, hadalkii la sheego, wax walbaba qowlka iyo ficilku waa inay isku mid noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa isjecel yihiin, Ilaahay baa u gartay. Kor isu qaada, isxambaara, isku xirma kulligiin. Saasaa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.